Xarunta aqoonta dhaqanka iyo sayniska ee loo soo gaabiyo Carre Edeg. Waxaad kala socon kartaa dhammaan social mediaha sida uu leeyahay, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka. Ka hor intaynaan bilaabin qisasul ambiyaaga, waxaan jeclahay inaanu soo qaadano: ma jiraan makhluuqaad ka horreeyey jinka iyo insigaba ka horreeyey? Ma jiraan? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suurat Albaqara: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak." Aayaddani waxa ay tilmaamaysaa in ay jireen makhluuqaad bini-aadanka ka horreeyey oo dhiig lahaa oo daadiyey dhiigooda oo islaayey, kadibna Ilaahay uu ugu talagalay in uu dhulka ka baabi'iyo. Waxaana la yidhaahdaa, sida uu sheegayo kitaabka Ibnu Kasiir fi Bidaayati Wanihaaya, in badan oo ka mid ah makhluuq la oran jiray Xinne iyo Bine dhulka dushiisa deganaa, kadibna way islaayeen oo dhiigooda ayay daadiyeen. Ilaahay markaasi waxa uu ku salladay jinka oo isagana markii dambe degitaan ku sameeyey dhulka dushiisa. Markaa waxa uu dagaal weyne ka dhex dhacay makhluuqii la oran jiray Xinne iyo Binne oo noocyo kala duwan ahaa. Qaar baa daayeer ahaa, qaar baa laba madax lahaa, qaar baa daba dheer lahaa. Waxaana ahaayeen dad mujasama, dad dadka u ega mujasama. Waa waxyaalihii ay inta badan ku qaldameen qoladii qarniyadii dhexe ee saynisyaanka ahaa, sidii Darwin oo kale, ee dhul lafihii la helay ee bini-aadanka ahaa oo qiyaastii noqonaya dhowr milyan oo sano ayay ku qaldameen oo ay moodeen bashar inuu yahay oo bini-aadan uu yahay. Laakiinse aayaddu waxa ay tilmaamaysaa in jinka makhluuqa ka horreeyey ee islaayey ee dhiigga daadiyey, ee malaa'igtuna marka dambe ay ka jawaabi doonto ee ay Ilaahay bal hadda ra'yi ahaan Ilaahay uma qolo dhiig daadinaysaa ayaad dhulka ku samaynaysaa ay ku oranayaan, iyaga oo ka codsanaya inayna makhluuqaasi ayna nasahaad Ilaahay iyo cibaado iyo si qaabkii Ilaahay uu abuuray inayna ula imanayn. Kadibna Ilaahay waxaan ogahay ogeyn.
Qaala innii maa laa taclamuun.
Sidaa darteed ayaa waxa ay kitaabka Bidaaya wa Nihaaya Ibnu Kathiir uu soo saaray uu leeyahay Xinne iyo Bine ayaa jiray, kadibna jinka ayuu Ilaahay ku salliday, jinka ayaa dhameeyey oo baabiyey, kadibna dabadood ayay dhulka degeen. Halka Qur-aankuna inoogu sii cadaynayo: "Waqalaqa aljaana min maarijin min naar waljaanna khalaqnaahu min qablu min naarin samuum." Biniaadanka ka hor ayay markaasi ay jireen. Markaa taasi cadeyna waxay u tahay in aan bini aadamku una ahayn kuwii ugu horreeyey ee dhulka dushiisa dega. Waayo haddaba markii bini aadamku Ilaahay uu sameeyey marxalado wuxuu soo maray kala duwan. Bini aadanka haddaba samayskiisu Ilaahay markaa uu sameynaya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, oo sida Qur-aanku inoo sheegaya, markii ugu horreeyay dhoobo uu ka sameeyey, dhoobadii ayaa dabeedna biyo lagu shubay, tiin laazim bay noqotay. Kadibna dhoobadii ayaa haddana biyo labaad lagu saayidiyey, kadibna cadeeda ayaa in badan ku dhacday, salsaalin kalfakhaar buu noqday. Kadibna qaabka ajwafka ah ayuu noqday. Qaabka ajwafka ah isaga oo ah ayuu markaasi